Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono caleemasaarka baarlamanka cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, taas oo ay ka qayb galeen wafdi ballaaran oo ka koobnaa labada gole ee dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada arrimaha dibadda wadamada Kenya iyo Itoobiya, xubno kala matalayay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Xafladaas caleemasaarka ahayd mudanayaasha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas. Gudoomiyaha baarlamanka la caleema saarayay, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ugu horeyntii xafladaasi hadal ka jeediyey. Waxa uuna sheegay baarlamanka cusub inuu qeyb ka yahay dib u heshiisiinta maamulkaasi hadda ay wadaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, awood iyo xiilad aan wax ku samaysano ma lihin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Alxamdulilah marka hore. Marka labaad waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Asayid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdilxakiim, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Ethiopia Master Tedros, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Mrs Amina, wakiilka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo maxay ahayd IGAD secretary, dowlad goboleedka IGAD, insha Allah dowladaha deriska ah dhammaan oo Yurub midow. Waxaa si gaar ah aan rabaa inaan mahad gaara ugu soo jeediyo AU-da iyo dowladda Ingiriiska UK iyo urur goboleedka IGAD oo runtii muddadii ay Jubbaland baarlamankeeda iyo dowladdeedaba ay dhismayeen aad loo garab taagneed. Insha Allah mahad gaara ayaa iyagana ku soo jeedinaya. Waxaa kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan u gudbo halkan. Siaad ogtihiin, Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ugu horeysay heshiiskii Addis Ababa oo u martigeliyey ama uu soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Master Tedros, khayr Allah siiyo. Heshiiska isaga ah waxaa ka dhashay xubnihii mucaaradka waaga ahaa in ay hadda ka mid yihiin gudoonkooda baarlamaanka oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdi Taaley oo gudoomiye ku-xigeenka yahay. Waxaa kaloo heshiiskaa ka dhashay walaalkay Iftiin Xasan Baasto inuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiskii isagaa ku yimid Master Buraale oo iyaga ah saddexdooda saddexdii sheegatay inay madaxweyne yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya heshiiska isagaa mirigalkiisa waa kan maanta loo fadhiyo. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah dib u heshiisiinta inaan inta ka ballaarino, in aan intii wax naga tabanaysana aan leenahay marxaban, soo dhawow, aanu la hadli doono. Hadalkan maanta macnaha ma karo. Waxaad ogtihiin.
Maanta waa xafladan, xafladii ee baarlamaanka Jubbaland waayo, waan u gudoomiye waay. Gabadha markii la aroos rabo waad ogtihiin xoogaa in ay yar xishoonayso. Haddii aad ii dareemaysaan xoogaa marka raalliga ahaada, insha Allah waa faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo asna halkaasi hadal ka jeediyey, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa tilmaamay maamulka Jubbaland inuu soo maray marxalado badan, ugu dambeynna baarlaman cusub oo ay soo xusheen shacabkiisu uu caleemo saarayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ethiopia, ahna guddoonka wasiirada IGAD Tedros, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Saamina, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub, Ambassador Maxamed Cabdi Afey iyo Talanjiil, ambasadorada kale, wafdiga la socday madaxweynaha ee ka tirsan labada gole oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda aan isleeyahay isagaa tan marti loogu ahaa la socdo, wafdiga labada gole ee la socday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, AMISOM, UN iyo cid kasta oo meesha fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, gudoomiyihii baarlamaanka hore wuxuu sheegay, wuxuu markii la gabadhu xerantaabay xishanaysaa. Marka haddii waxyaalaha kale tustusheegalehaad, aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan loo fadhiyo xafladii caleemasaarka ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoo maalin laga noqonaya haddii jawiga uu kulayl ku jiro. Waa tallaabo faradka aan nahay ay nagu qadariyeen madaxweynaha iyo wasiiradu inay nagala soo qayb galaan. Waa mid aan aada ugu faanayna, waa mid Soomaaliya, waa mid taariikhi ah. Haddii aan wax yar soo qaado Jubbaland meeshay ka soo bilaabatay, marka laga yimaado xoreyntii magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee conflictigii iyada dhexdeeda ka dhacay, dhibkii dhacay oo lagu noqday Addis Ababa, heshiiska Addis Ababa 2 sano laga joogo, waxaa aada guul weyn waa IGAD oo heshiiska ka shaqeynaysay, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka oo ay dhabka ahayd in heshiiskaas la gaaro, iyo dowladaha IGAD oo arrintaa u xilsaaray IGAD chair oo Ethiopia ay arrintaas gacanta ku qabato, inay ahayd shay taariikhi ah. Waxaan garanayaa wasiirka Tedros barnaamijka marka aanu ku jirnay waqtiyada qaarkood labada habeenimo, saddexda habeenimo inuu taagnaan jiray si uu u yidhaahdo arrintaas waxba heshiisa ku gaar. Shayga taariikhiga wuxuu ahaa oo habeenadii isweydiinay ida Ilaahay adduunkan qof wada Ethiopia wada kaalada wada hadla oo annagu idinkuwasiga idinku wax dhamaysta oo dantiina gaara badan aan markhaati iyo ummadda igu marfaynino oo wax taariikhdooda aan ku jirin bay, laakiin taariikh cusub bay noqotay. Xataa ajendaha markii aan ka wadaadayna waxyaalaha yidhahdeen waxaa ka mid ah idinku samaysta, idinku samaysta, annaga wixii facilitation la weydiiye. Maalinta hadalkaan waa wuxuu ahaa Itoobiyadii shalay maana waa mid ka bedelan, mana ina dhacdeen 20 sano, 25 sano ka hor intay suqaana keeneen inay yidhahdaan kale idinku wax dhamaysta wada hadlo, annaga markhaati aan haddii noqdano aana idin fudaydin. Waa guul bay. Waxaan odhan lahaa akhi Casiis Tedros, maanta waad haysaa midhihii Addis Ababa habeenkii 8 saac habeenimo lagu soo garaacaysay oo laga heshiiyo. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa baarlamaankii oo dhamaystiray. Waxaan dhinaca ku jecel ka bareen xildhibaanada Jubbaland heshiiskii.
Waxaa keliya fadhiga hadda waxaa weeyaan heshiiska la sii wado iyo arrintii ciidamada integrationkii la sameynayay oo guud ahaan Soomaaliya dhan u taalla. Haddana ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladooda kulligood ay aada ugu waxaysan yihiin, lana wada doonayo ciidan Soomaaliyeed oo maanta walaalaheena AMISOM oo dhiigooda ku daatay oo wax badan ku rafaada carruurtooda alay ciidankii bedeli lahaa in la sameeyo. Qodobkaasoo guud ahaan waqtigiisa ku yimid ayaa ka dhiman, intii kale waa la soo maray. Aad baanu kugu mahad celinaynaa adiga iyo madaxda kaleba. Waxaan si kale u sii mahad celinayaa guud ahaan iga roolkii ay ku lahaadeen in shirkaan uu qabsoomo, in hawshaan halkan ay soo gaadho, in baarlamaankan maanta la dhiso. Waxaan is leeyahay haddii IGAD ayna lug badan ku lahayn, wax badan inooga qabsoomo, ha noqoto xogayaha guud ee soo dirayay ama ambassadorka ama facilitatorka ama kuwa ugu yar marka la isku daro. Waxaan is leeyahay shaqadaas noomayna qabsoontay, guul bay ahayd xaqiiqa ahaan. Waxaan IGAD u rajaynayaa in sida ay Jubbaland hadda u dhiseen oo waqti dheer ugu bixiyeen, Soomaaliya inteeda kalena insha Allah meel kastoo la dhisayo inay ka qayb qaataan, aadaan, wax ka qabtaan shaqadaana, hawshaas ay isku dayaan inay guud ahaan dhamaystiraan sidii ay u fudaydinayeen kuwii kale. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladuhu qaaraan way bixiyaan, laakiin waxaan loogu qaaran weynaa UK, gaar ahaan markaan ka hadlay heshiisiintii iyo dhismaha baarlamaanka iyo wax badan oo ka mid ah. Dowladda Ingiriiska waxaan is leeyahay wax badan bay idinla qabatay hawshaa, iyadana waa lagu mahad celinaya. Dhismaha iyo maamulka hadda biyaha loo dhisay iyo xafiisyada iyo wax badan oo hadda la qabtay, ama ha noqoto, ama dowladaha kuwa ha noqoto, waxaan is leeyahay wax badan oo guula baa arrintaasi ka soo wareegtay. Cid walba abaal laguna waan garanaynaa, waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan qodoobkan mar kale ku xuso oo xaqiiq ahaan aan uga mahad celiyo wax badan oo Jubbaland ka qabso ninka aniga ku-xigeenka u yahay, Cabdiqaadir uu dheeranaya suldaanka, oo aan is leeyahay wuxuu in badan ka soo jeeday, wax badan ka shaqeeyey in la heshiiyo, in wax la dhiso, inay wax qabsoomaan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay isaga laftirkiisa hadda guuleyso oo hore u sii socdana, laakiin waxaan ka yaabaa aniga ii bixida booska sidaad qaadka inagoo kuleelka waqti uu leeyahay. Waxaan jeclahay inaan kulligii idiin mahad celiyo, qodobkan aan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Maxamuud shirka soo
Sidii loo wada sheegay, maalin weyn waaye. Maalin taariikhdeedii waa laga soo hadlay, waddadii dheerayd ee la soo maray ma doonayo inaan dib ugu noqdo. Runtii maalinba meel ayay soo joogtay, maantana meel aad iyo aad u wanaagsan ayay joogtaa. Intii ka soo shaqaysay oo waqtigooda soo gelisay Soomaali iyo saaxiibadoodba waa ku mahadsan yihiin muxuu ahaay maanta. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan warbixin kooban dadka reer Jubbaland aan ka sii Soomaaliya. Soomaaliya waa Soomaaliyadeennii, waan wada ognahay meeshii aan ka nimiday iyo waan garanaynaa meeshaan u soconno oo aan rabno inaan gaarno. Meeshaan u soconno oo aan rabno inaan gaarno dabcan waa dowlad Soomaaliyeed oo dalkoo dhan dowlad u ah, waa dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu tagta oo ku gaarta oo maslaxadahooda iyo wanaagooda iyo danahooda u geysa, maxaan ku rahdaa, meesha ay joogaan, qoys kasta iyo qof kasta oo Soomaali ah halkaas, maxaan ku rahdaa, ugu tagta wey. Waa dowlad Soomaaliyeed oo ka shaqaysa Soomaaliya oo nabad ah oo dhexdeeda nabadowday, heshiisay, wada noolaatay, horumartay, isla markaasna la heshiisay, nabad la ah oo aan dareen iyo, maxaan ku rahdaa, cabsi aanay ka qabin dalalka dariska ah iyo caalamka intiisa kaleba. Marka arrintaasi waa arrin Ilaahay idankiis aad u weyn, wadadeedana waan haynaa, waana gaaraynaa haddii aan yidhaahdo. Maalmo dhaweyto waxaan ka hadlay sida ay safarka aan soo galnay dadkeena Soomaalida Yani mar walba waxaa noo muuqda waddada dheer ee horteeda kasii muuqata ee noo dhiman. Marka waan baqaynaa markaan waddadaasi aan aragno, laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed mar walba ku bogaadinaya, ku dhiirigelinaya inay eegaan meeshii aan ka nimid, inay gadaal u eegaan, iyo waddadii aan soo marnay inay gadaal u eegaan. Markaas waxay dareemi karaan safarkii ay soo sameeyeen iyo meesha ay marayaan iyo inta dhiman inay gaari karaan. Dabcan sheekaynu ma dhammaanin 30 sano ka badan oo dhibaato iyo, maxaan ku yidhahdaa, colaado yaryar iyo, maxaan ku yidhahdaa, qaran burbur markii dambe ku soo dhammaaday aan soo marnay, iyo 25 sano ku dhowaad oo ka dambeysay oo haddana isu soo xigxigtay oo mar walba meel aan soo maraynin. Waxaan malaynayaa qofka ku haminayo niyadiisa Allaha u yeela degdeg inaan, muxuu ahay, dhibaatadaas uga baxno, waxoogaa waxaan isleeyahay dulqaad ha yeesho oo, muxuu ahay, ha fikiro in waddadu ay dheer tahay ama ay dhib badan tahay. Waxa naga hallaabay waa qarannimo, waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax aad iyo aad u culus. Soo celinteedana intoo kale miisaan iyo culays dheer ayay u baahan tahay, dadka Soomaaliyeedna inay ka yimaadaan. Waxyaabaha caamka ku ah mujtamacyada ama bulshooyinka dagaalka iyo colaadda sokeeye iyo qaran burbur ka soo baxay waxa ugu weyn waa aamin darro. Inaan la is aaminin ayaa ugu weyn. Waxaa ugu weyn kalsooni la'aan aan lagu kalsoonayn xukunka iyo maamulka iyo dowladnimada iyo hogaamiyayaasha aan lagu kalsoonayn. Waxay ka mid yihiin dabeecadaha bulshooyinka dagaalada sokeeye iyo qaran burburka ka soo baxay ka mid yihiin. Soomaaliya u gaar maaha, annaguna intaas baan qabnaa. Baryahan aad iyo aad ayaan u socday meelo kala duwan oo dalka oo dhan, khaasan gobollada dhexe iyo Puntland iyo yaa ugu dambeeyay aan tagay. Runtii markaan idiin sheego, yacni dareenka dadka Soomaalida ah meel kastaa jooga ay cabirayaan waa isku micno. Luqaday doonaan ku kala cabiro, kuwa luqad qabow oo, maxaan ku rahdaa, fiican ha ku cabiro, mid luqad adag oo culculus oo, maxaan ku rahdaa, ha ku cabiro, laakiin markaad qiimaysid dareenka waa isku cabir, wuxuu kusoo dhamaanaya labadaas waxyaalood: aamin la'aan iyo kalsooni darro. Way jirtaa marka dulqaad yarin oo, muxuu ahay, intaas kusii darsoonto oo dadku aanay berri berri inaanay aad ugu muuqan. Maanta maantaan joogaa, maanta waa inaan waxaan helaa. Maantaan joogaa, maanta waa inay sidaan noqotaa. Maantaan joogaa, maanta waa inay waxaan waxaan dhacaan. Maxaanan dhici karin? Yani dareenkiisa bes ayuu qofka intuu cabiro ku ekaanayahay. Dareenka walaalkiisa kale ama walaashiisa kale ee dhinaca kala taagan marna inuu cabiro ma ka fikiraayo oo, muxuu ahaa, soo macnaa dadka Soomaaliyeed dhibaatadaas waan wada qabnaa. Aad iyo aad waxaan u xambaarsannahay wax la yidhaahdo xusuusta murugada leh. Waxaan xusuusanaynaa wixii soo dhacay, dadkii dhintay, xoolihii baaba'ay, daarihii dumay, barakicii, muxuu ahay, qabjabkii, wixii oo dhan baan soo wada xusuusanayna. Laakiin Soomaalida maxay tiri ku mahmaaday? Xasuustaa ma xiriish. Qofka mar walba wixii shala dhacay xasuusta, dadka ma xiriirin karo. Waxaan u baahannahay wixii shala dhacay horta inaan ka daawowno. Maxaan ugu daawownaa? Qof walba inuu asiga horta iska daawowno. Waxaas waa dhaceen shalay, hadday dib ku hayso berri ma gaaraysa. Marka waxaas qof walba inuu asiga horta intiis iska daaweeyo, then ka markaas kadib uu isku dayo qofka walaalkiisa inuu asigana uu qanciyo, uu ka daaweeyo. Walaal, raalli ahaw, wixii shalay dhaca way dhaceen, berri sidaan wax yeelna. Adduunyada waa 3 maalmood, waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay wax ka barashay leedahay bas. Maxaa dhacay shalay? Wax aan ka baran, xaggee wax ka khaldameen aan ka leexan, xaggee wax nooga hagaagay shalay aan ku celcelin oo aan xoojin. Shalay intaasay leedahay. Maanta wax kale maaha, waxay leedahay u diyaargarow berri. Berri si ay berri fiican u noqoto, maanta inaan u diyaargarow. War berri maxaan qabsanay? War berri see wax noogu hagaagaa? War berri sidee amni ku helnaa? Horumar see ku gaarnaa? Qabkii iyo wixii naga burburay sidee ku soo ceshanaa? War qarankeena sidee? Berri waxay maanta waxay leedahay u tashashadaas berri loo tashanayo. Berrina wixii maanta lagu tashado baa la gaaraya. Laakiin haddii aan maanta shalay ku mashquulno oo maanta dhan waxaan ka hadlaynahay shalay ay noqoto, berridii ay shalay noqonayso, berri dambe haddana shalay noqonayso, beriga ku xigaa shalay noqonayso, 25 sana shalay noqotay. Macquul maaha marka inaan weliga shalay Shalay joogna macquul maa, waa inaan kasoo gudubnaa oon berri aragnaa oo u diyaar garownaa berri, laanna berri waa berri fiican waa haddii la yidhahdo. Shalay maanta ka fiican, maantana berriyaa kasii fiicnaanaysa haddii la yidhahdo. Marka dadka reer Jubbaland waxaan rabaa in ay ka fikiraan sidaas. Kuwa tabashada qabo ha la daaweeyo tabashadooda, ha loo dhimriyo, ha lala fadhiisto, ha la dhegeysto. Dadku inay isdhegeystaan micno badan ku fadhida. See wax kaa yihiin, maxaa kaa khaldan, maxaa ku dhibaya in la yidhaha qof horta la dhegeysto horta, bal carada iyo xanaaqa iyo ciilka iyo maxaan ku rahdaa tabashada hibash laga daadiyo horta la yidhahdo dhegeysto. Then markaasee wax yeelaan inta la yidhaahdo ra'yigiisa haddana la dhegeysto sida u qabo. Markaa waa la dhihi karaa sida sidaana ka habboon, saan sidaana ka qurux badan, ama sidaan shalay noo shaqeyn weyday maantana berrina noo shaqeynaysa, berri wax cusub oo noo shaqeynaya. Waxa ugu dhibka badan waxa waaye berri oo aanan garanayn oo soo socota waa ku wada baqayna, waa ka cabsanayna. Berri waa ku wada baqaynaa kulli. Xasan Sheekh aa dictator noqonayo, dalkuu qabsanaya, Axmed Madow muxuu ahay lagu tumanayo, waaba muxuu ahay xuquuqdeena waa eber, reer hebel baa xag ka soo booday, kuwo kalaa xagga ka dhacay, waa berri oo weli la gaarin, waxa dhici doona lama garanayo. Waa ka baqaynaa. Marka taasaan intayso isu sawirmayno, istusi mayno berri maalin nabadeed, maalin dowladnimo, maalin amni, maalin horumar, maalin cizi iyo karaamo aan wada leenahay inay tahay. Isu sawiri mayno, waxaan isu sawiraynaa inta maxaan ku idhahdaa dhibka badan oo beri dhacayso. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan ka nimaado muxuu ahay meeshaas, aan hore u soconno. Markaan usoo noqdo baarlamaanka maanta halkan aan ugu hambalyeynaynahay, waddadii loo soo maray maanta la soo gaaray waa la sheegay. Maalintii bisha August ee aan la joogay Addis Ababa, male aniga saan raba haddaan la yeelin male, anna haddaan taan yeelin male haddii la yidhahdo, maalintaas meesha waa lagu kala tegi lahay. Wixii maalintaas jirin baa maantana jiri lahaa. Maanta haddaan dhihan war see wax yeelnaa, intee ka bilaabna, maxaan samaynaa, waryaa xaggee tagnaa, war kolkii hore aan Addis Ababa, markaan Nairobi noo wada, ama markaan muxuu ahay meel kale saas baa ku joognay. Laakiin maalintaasi dad badani go'aan gaaray, waxaan muxuu yihiin, haa okay, berri fiicnaanayaan, maanta iska qaado, adiga qaado, berridaa waa fiicnaanayaan. Maalintaas markaan meesha tagnay, dadku wada hadlaya shirka AUda, shirka muxuu ahay meesha aan u tagay Addis Ababa inaan joogo muxuu ahay berigii wadahadalkaas u socday ayay intaan isugu yeeray habeen aan soo wada casheynay dhammaan, yaa waxaan dhahay meeshaan ma yimid lahaa iyadoon heshiis lagama tagaayo. Waa in la heshiiyaa. Haddaan la heshiinin cid gadaal u noqonayso oo meesha ka tegaysa male. Waa ka soo tegay, alxamdulilah, waa dood dheer, isjiijiid badan iyo dhafar badan sidii loo sheegayey. Markii dambe heshiiskaa ka soo baxay. Heshiisku yacni ma ahayn wax yacni aayad Quraan oo maxaa ama beri kutubka muxuu ahay jaamaca laga soo saaray ma ahayn. Afkaar iyo ideas inta laisku galay, laisku qabsaday, lagu dagaalamay, laismadaxa laisgeliyey, laismari waayey, habeenada la sheegayo labada iyo saddexda waa berigii lagu gaaray ahayd. Laakiin markii dambe sidana ayaa la gartay inay noqdaan in la kala tago, inay sidaasi ka fiican tahay, yaa inay ka fiicnayna waa caddaatay, waa kana maanta meesha aan joognaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u baahannahay dulqaadkaan u baahannahay aad iyo aad. Waad garanaysaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah inta jeer oo ay ku taalo in Allaha maca saabiriin. Mar walba Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra, dulqaata, fahmo beri inay maanta ka fiican tahay, dareema haddii laysdilo, laysdiro, laysdiido wax maslaxada inaan ka imaan oo aan naqaanaba, waa naqaan in laysdiido wax ka dhalanaya, waa naqaan. Marka maxaan u haliilnaa ugu noqonnaa haddii laysdiido, maadaama aan ogna wax ka dhalanaya? Maan ka wadoona haddii lays qaato wax doonaba ha ahaado. Kelmadii caamka ahayd ee gabadhii reer Liberia markii dagaalkiisu ka dhammaaday, Charles Taylor madaxweyne loo doortay. Ninkaan ninkii dagaal oogahayo idin dila waaye, maxaa u doorteen? Waxay tiri aabbaheeyo yaa dhintay dagaalku ninkaan dhigo ku dhintay, hooyaday waa dhimatay, walaalahay oo badanaa dhintay, haddana maanta asigaan usoo dhadeeyey, lianna faamiliga inta ii hartay inay iga dhimato ma rabay. Gabadhaasi kelmad yacni shalay hadday wax naga dhinteen, wax naga halaabeen, naga barakaceen, wax weyneen, war wax badan aan haysanaayo, waxa noo haray Aan ilaashano oo beri haddana ayaan naga siin inta noo hartay aan idhaaf. Waxaan ku ilaashan karnaa inaan heshiino intii shalay naga baaba'day dib ugu soo ceshan karnaa. Magaalada Kismaayo maanta markaa soo dhex maray daaro cusub, wadooyin cusub oo la dhisayo, guryo isbitaal cusub, maxaan ku rahaa dhul wada muxuu ifayo, magaalada korkeeda diyaarad markay socotahay laamiyada cusub ee dhismayaasha magaalada saas u wada hilaacaya. Magaalo kastoo Soomaaliya markaa dusheeda maraysa maanta sidaas u badan tahay. Marka maxaa shalay guryo wada afdaloolo oo muxuu ahay saqaf ka qaadan yahay aan u joognay, maanta kuwo daboolan oo maxaan ku dhahay laamiyada cusub saaran yahay hililaac ayaan u joognaa. Beri maxaan rabnaa? Kuwaas laamiyada ka hilaacayo dabaqya haddana inaan aragnaa rabnaa. Waan arkayna, waan arkaynaa haddii la yidhahdo, laakiin waxay nooga baahan tahay dulqaadkii maanta ayagoo saqaf lahay saqaf inay yeeshaan aan kusoo gaarnay waa midka keliya ee berrina aan ku gaari karno ayagoo daaro dhaadheer oo dabaqya inaan aragnaa haddii la yidhahdo. Dulqaadkaas mar walba waxaan leeyahay marka dulqaad, dulqaad, dulqaad yaanan muxuu ahay ka tegin. Haddii aan usoo noqdo hoggaanka baarlamaanka cusub, xukuumadda iyo shacbiga, maxaan ku ahay, reer Jubbaland, meelaa kasoo bilowday, meeshaad shalay kasoo bilowday maanta waa isaga sii dhow yihiin, waa isaga kalsooni badan tihiin. Institutions ama hay'ado dowladeed yaa idiin dhismay oo idiin socda, laakiin maamaadii ahayday Rooma hal biri lama dhisin yaa annaga dhammaanteen Soomaali haddaan nahay yaa lagu dhaqana intaba Jubbaland waa ku dhaqan. Wax badanaa idiin dhiman, wax badanaa idiin dhiman. Waxa idiin dhiman inaad marka ku fikirtaan sida aad ku dhammayn lahaydeen, u hagaajin lahaydeen, u toosin lahaydeen, oo midka ugu weyn oo haddaatay muxuu ahaa Axmedna halkan uu ka yiri ay tahay dib u heshiisiinta. Xukuumadda waa leedihiin, baarlamaanka waa leedihiin, dib u heshiisiintu waa dhammaatay? Maya, dib u heshiisiintu weli waa socotaa, waa jirta. Ha lasii dhiirigeliyo baarlamaanku cusub, shaqo badan ha ka dhigto shaqadiisa inta u badan sharci dejinta iyo nidaamka ka sokow dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta qof walbo meel maalin ka dhawaaqay, meel lagu tuumsan yahay, meel inuu jiro ama wax inuu qabo gurigiisi la aaday, isagoo wax xoogaa qaba gurigiisi aaday, ha la daba kaco, ha loo daba tago, ha loogu tago gurigiisa, sidaada ha la yidhaho, ha loo yeero. Dib u heshiisiintu waa sidaas. Waxaan rabnaa marka dib u heshiisiintaas mar walba inaan ku dhaqaaqo maa baarlamaanka, yacni baarlamaan kasta markii la sameeyey, mid kasta madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahay Puntland muxuu lahaa 17 sano kadib baarlamaankii ugu dambeeyey Puntland markii la sameynayey, yacni ma ahayn wax oo yacni qof walba muxuu ahay oo ku faraxsanaay. Waa intaana laga laabay, waana la kala waxeeyey, waana la jiiday, laakiin muhiim qof walba waxaan inkirin maxay ahayd markii dambe Puntland inay baarlamaan yeelatay. Waana markii ugu horreysan ahayn, markii labaad baarlamaan yeelatay ma ahayn, waa saas hawshu marka saas u soconeen. Marka famaa baala muxuu ahaa Jubbaland oo kii ugu horreeyay ay tahay, isqabqabsi inuu jiro shaki kama jiraan, tabash inay jirto shaki kama jiro, inaad daaweysiinaa laydinka rabaa. Waxay ku daaweysmayso ku daaweeya, mid gacanta garabka laga saaro, mid maxaan ku rahdaa loo geliyo la raaligalayo, mid waxa uu tabanayo ka maqan la yidhaahdo waa ku wanaaye maxaad yeelay, mid la yidhaahdo bedelkoodii wixii aad weyday bedelkoodii aan ku haya, bal halkan maxaan ku rahaa ka cabiro. Waa in dadka muxuu ahay dhinacaas la aadaa. Haddii aan dhinacaas la aadin, dhinac kale la aadayaa. Maalin walbana sidii waddada usii kala leexanayso, usii kala leexanayso, wixii aan naqiinin baan ku tegaynaa oo ahayd aan isdilin. Marka dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayo in aan meeshaas iyo xikmaddii iyo caqligii haddaba inta lagu yimiday ayaa dadka ku jira, haddana inay hor usii socon karaan waa muhiim. Baarlamaanku waa maxay? Waa awoodda dowladda meesha ay taalo waay, soo maa? Yacni wax kasta, sharciyadii, madaxweynihii, wax walba meeshii laga unkayay oo haanta gunteedii ahayday waa baarlamaanka maanta loo. Haddii gunta haanta ay ka dalosho ama guntiba ay ka maqan tahay, meel dhexe laga bilaabo, miyay biyo celinaysaa? Baarlamaanku marka maanta guntiya laga soo unkay waa samaysan yahay si aanu biyadays u yeelan. Baarlamaanku shaqo badan ha qabto. Wax la yidhaahdo waxaan lama taabtaana ma jiraan. Fikir iyo caqli iyo talaan isku keenay ku dhisan yihiin.
Meel in looga noqdo iyo meel in laga saxo hadday u baahan tahay hala saxo. Waad maqlaysaan dadka miidiyaha, idaacadaha, beelaha dhexdooda iyo tabasho badan iyo qaylada inay jirta. Dadkaas waa in la qanciyaa, oo haddii maxaan ku dhahda sida aan sheegaya raalli ahaansho lagu qanci karo, oo haddii badiil meelo kale in laga qanciyo maamulka dowladda laga muujiyo laga qanci karo, oo haddii muhiim tahay baarlamaanka in la soo geliyo kaal soo gal yidhaha imaa yidhaha lagu qanci karo, lagu qanciyo, ama qofna ha uga baxo oo ha ku qanciyo, ama zaa'id ha looga dhiga, ha lagu soo daro, laakiin qanaacada in la raadiyahay waa muhiim. Lama wada gaari doono dadkaas, saas macnaheedu maaha in la wada gaari doono 100%, laakiin intii suurtagal in la dadaalo oo la muujiyo in maxaan ku dhahdaay la dadaalayo. Baarlamaanku waa wakiil, dadkuu wakiil ka yahay, dadkuu wakiil ka yahay, wuxuu xambaarsan yahay rabitaankooda, dhiiranaantooda, cabsidooda, dareenkoodu xambaarsan yahay, oo la raba baahidooda, oo la rabaa inuu ka turjumaa. Meesha ugu daran marka waxaa waaye, aniga la ima mathalo, aniga la ima mathalo. Qof hadduu iska dhaadhiciyo waa labo, waa lagu mathalaa kaala in la yidhahdo soo gal meesha in la yidhahdo berriyaa lagu mathali doonaaye dul qaado intaad muxuu ahay sug berriyaan anigu intaan bannaanka u baxo yaad adigu noqon doontaa midkana wada mathalaye noo joog in la yidhahdo lagu qanciyo. Laakiin qanaacadu waa muhiim. Arrintaasi weli waa taagan tahay. Waxaana rajaynaa baarlamaanka Jubbaland markuu shaqo bilaabo inuu u guntado oo nin walba inta dhaqaaqo ninkii meel joogay ama gabadhii meel joogtay ee wax tabanaysa uu soo qanciyo ama ha keeno ama meesha soo. Taas waa midaas waa muhiim. Hawlaa idin dhiman, hawsha waddada idinka jirtaa waa dhinacaas. Waddada hebel maayo muxuu i qaada, waaban fadhiyaaye warkiisa maan ku jiraa inta maan ka dhacaa. Waad garanaysaan Soomaaliya tabashada marmarka qaarkoodna xaqiiqa waxa aan ku doodayo aniga oo aan leeyahay kanaa iga maqan, kanaan rabaa, waa saan muhiim ma aha inay run tahay, muhiim ma aha inay xaqiiqo tahay, muhiim ma aha, laakiin waxaa la maamulaahay waxa waaye waa la waxaa ismoodsiiyey, waxaasaa ismoodsiiyey, ama waa in laga qanciyaa, ama hadday run yihiin waa in laga laanna. Waxaan rabaa in mithaal ii sheego. Soomaaliya 1990 ka hor, 80-meeyadii, dowlad buuxda Afrika oo dhan laga yaqaano, Soomaaliya gudaheeda laga yaqaano, ciidan amni kan ugu xoog badan ee berigaa jiray qaaradan Afrika haysato, diyaarada cirka jira iyo maraakiib badda jirta iyo taangiye iyo gantaale iyo wax 200,000 oo ciidanna ay u howlgashaan. Ma ayan celin dowladnimadii, ma celin waxaasoo ciidan iyo waxaasoo hub ah iyo waxaas aan haysanay, dowladnimadii ma celinin. Maxay dowladnimada maxay u celin waayeen? Laanna dadkii ay yidhi aa maya raalli ahaa. Marka waxay u baahneed maalintaas ninkii hashii maxaan ku irahday ka dhacday qowga ka dhacday daba joog hal weyn oo maxaan ku irahday aad u kurus weyn oo maxaan ku irahday xaalano dhalaysa ayuu ilaalinayay. Wuxuu ka ilaalinayay gelgelinta inta geeleyda meesha fadhaa garanaysa gelgelin inay seexato, hadday seexato kama kici karto. Marka gelgelintu ka ilaalinaya dhulaan gelgelin lahayn oo inta soo galo xoogaa iska wahsado meel isaga leexday, hashii meel qaar ay ka dhacday ayadoo yani laaca aragtay laaga ma aragtay ayadoo laacayso laan ay meesha ka dhacday. Hashi waa dhimatay. Ninka hashi soo raadiyay meeshii ka dhacday oo arkay meeshii taalan u arkay laantii ay jibisay oo inay ay goosatay. Alloo hasha meeshaan markay taagneedaa shish wax yaray u baahneed. Hadda meeshii aad joogtiin shiishkii idinka lumin inaad shiish dhahdaan oo muxuu ahay waddada laga leexiyo qowga muxuu ahay guusha iyo dowladnimada iyo mirihii lagu soo daalay ee lagu soo dhafray ee lagu soo waxaysmay maanta yaanay dhicin muxuu ahay yaan leeyahay shacbiga reer Puntland. Maxaa federaalka loo keenay? Federaalka waxaa loo keenay cid walba meesheeda dowladnimada inay inta ku soo gaarto, iyadu tashato, iyadu isdoorato, iyadu ay hoggaankeeda oo muxuu ahay iyo amuuraha u gaarka degaankeeda iyadu ay qabsato, wixii Soomaali kala dhexeeyana dad inta u dirsato dowladdaas Soomaali o dhan ka dhexaysa ay ku lahaato. Waa nidaamka federalismku waa intaas. Idinku marka maanta wiilalaad doorateen, baarlamaankeena waa dhahdeen, hadday idinku xumaadaan yaad ku eedaysaa? Haddii ay sharci dejintii loo baahnaay iyo nidaamkii loo baahnaay oo u gaarka ahay maamul goboleedka ay samayn waayeen yaad ku eedaysaa? Hadday muxuu ahay wixii gacmo gacmaystaan dowladdii maalinbu wasiir baa inta u tagaan inta handadaan ay kis maxaan ku dhahdaa laaluush ka qaataan oo wixiiba aysan yaad eedaysaa? Horta raaxada oo federalismku leh waa intaas, inaad dadku in ayaga is eedaan, walaahi Xamar baasaana laga yeelo dowladdii baa muxuu ahay inta ka dhacday aan la isdhihin.
Shaqa idinkama jirto, xukunno idinkama jiro, go'aan qaadasho danihiina degdega immediate inaad go'aan u gaartaan Xamar idinkama jirto, halkaan adinka dhactaan. Laakiin biyo urursana, maxaa dhihi jiray, biyo urursana beer waraabiya, soo maha? Yacni haddadaan heshiis ahayn, isla soconin ama badankooda aan israacsanayn, waxaan sheegayna ma samayn karaan. Si ay u sameeyaan waxay u baahan yihiin in ay gacmaha isqabsadaan oo isla socdaan. Dadka ha loo dhimriyo, dibna ha loo eego, inta tabashada qabtana teendada ha la soo dhexgeliyo si ay hoos wax uga harsadaan. Dhihi mayno dadkii maamaadii waxaa dadka ajnabiga ay qabeeno teendada banaankeeda qofka muxuu ahay wax xun ka sameeya, teendada gudaheeda ka sameeya kale, teendada ha la soo geliyo si hoos wax uga harsado. Adigana teendada adoo ku jirta aan kugu dhaaxiyeyn ama teendada aan kugu dumin. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaan leenahay hambalyo. Kolka dambe aan isu nimaado, kolka dambe aan isu nimaado oo aan dheerayn, kolka dambe aan isu nimaado Ilaahay idankiis oo aan dheerayn oo muddo dhow ah oo muddo badan aan isla joogi doono, xildhibaanada iyo maxaan ku rahaa wasiirada isdhex fadhiisan doono, habeeno badan aan maxaa wada sheekaysan doono. Waxaan rabaa qaylada iyo wararka maanta idaacadaha ka yeerayo oo aan yeelaynin inaan isku soo noqonaan rabnaa haddii aan yidhaha insha Allah. Madaxweyne Axmed waa kala shaqeeyey, waa ka sheekaysanay, aad iyo aad nin macquula waaye, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo, ha lala shaqeeyo si waxa dhiman iyo waxaa la qabaa ay u daawoobaan insha Allah. Mar kale Jubbaland ha guulaysato, maamulka Jubbaland ha waaro, maamulka Jubbaland mid loo wada dhan yahay ha noqdo Ilaahay idankiisa, mid dadka dhan raalligalay, dadka raalligiin ha noqdo, annaguna kuwa ka dhig Ilaahay naga dhiga haddii aan yidhaha. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.